Malaa'igta waa jeclaatay, annana waa jecelnahay, waa ilaalinaynaa, waa walaalahayo, waa berber taagannahay, waa difaacaynaa, waa u dagaalamaynaa. Anigoo caaqilaa tuuta u xidhanaya, anigaa tuuta u xidhanaya. Hadaa maqlaysaa, 35 sano reerka kuyuuga ku jiray yidhi waa reerka oodaha laga qaado, waa Habar Loof mooyaane. Horta reer intay saa usoo fadhiisteen iyagoo dhammaystiran yidhi sheekh iyo shariifba war albaabada ballaqa, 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 Habar Jecla weeye. Haddaa maqlaysaa, marka Habar Loof waa idinla joognaa, waa idinla joognaa. Isaaq Bari in la mideeyaana duruuftaa kalifaysa iyo xaaladaha iyo colaadahu Muuse Biixi nagu soo faruuray. Isaaq Bari in la mideeyo oo aniga ka caaqil ahaan, caaqilka gobollada Isaaq Bari, saaxiibkayna uu boqor ka yahay, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow, boqorka gobollada bari iyo Isaaq Bariba iyo boqorka Geeska Afrika, labadaa xilba uu isku hayaa. Anna ku-xigeenka caaqilka gobollada bari baana waxaanu ahay Burco Galbeed iyo Burco Bari oo Burco la yidhaahdo oo andinaajuya oo caawa gogol ku wada fadhiyay. Waxaan caaqilo ahay Ceel Afweyn oo andinaajuya. Waxaan caaqilo ahay Ceerigaabo oo andinaajuya. Waxaan caaqilo ahay oo aan midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo difaaceeda iyo in dadkaasi ay isku darsadaan saanad dhaqaale, walaaltinimo, si loo sugo xuduudaha gobollada bariga ah ee Xafaraye Saxane saaxiibkeen uu kaga tegay sabiga iyo dhallaanka Soolo Madow iyo Muuse Turwax iyo Xaamid Turwax iyo Maxamuud Xaamid iyo Cabdalla Xaamid, carruurtii dalka uu yidhi xadka ilaashada, dabarow anfusakum. Shaydaan baa horkacay dagaalkii Beder iyo Uxid. Markaasuu yidhi gaalay saadadii kufaartii reer Quraysheed buu yidhi waan idinla dagaal tegaya. Markaasuu arkay malaa'ig samada sare kasoo daadanaysa inuu dembi iyo munaafaqad wado shaydaan. Markaasuu yidhi innii bari'un minkum. Ninkii carruurteenna kaga soo baxsaday gagada cidlada yidhi dabaruu anfusakum, Iblays gadi noo soo xidhay buu ahaa. Wuu isu keenqariyey, jismigeennu isu ekaysiiyey, magacaygana madaxweynea la yidhaahdaa buu yidhi. Gobollada bari waa laga soo naaray. Cafiif miyuu ahaa sheekhii xaggaa lagu xaman jiray? Muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waaba la waayeyba nag masiigadii Burcuu raacay, madabayshii Burcuu raacay. Waxay Caynabaa lagu yidhi ma haysaan oday Muuse la yidhaa? Nag waa laga waayey. Burcaa la yidhi ma haysaan? Se yidhahdeen nag ma hayno. Reer Daahir basaaka ugu dambeeye waxa la yidhi ma haysaan? Se yidhahdeen midhba kuma hadhin, mindhino mindhinaaju qoladii Gaashaamo iyo dusheeda fadhi Gaashaamo bari. Haddaba maqlaysaa, waajibaadka markaa ina saarani waxa weeye koowaad in Isaaq Bari ciidan adag loo dhiso oo la difaaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudaha la sugo oo dadka la walaaleeyo oo ay noqdaan laba isbarbar fadhiya. Haddaba maqlaysaa, ciidankeena iyo qarankeenna lama jebin, laakiin waxay dhaawaca isqaadayay kama jeerteen iyo ka Laylkase iyo ka Dhulbahanta isbarbar fadhiyey. Qalinkaasi isagoo keligiiyo dhexdaan ku dhufanaya, laakiin laba qalin hadday israacaan way waxoogay baan la rafanaya, shan qalin hadday israacaan waxoogay baan la farqay. Isaaq Bari iyagaa isu baahi badan. Shuban biyoodka ku dhaca bariga Burco waxaa laga qaadayaa galbeedka Burco. Xanuunka ku dhaca Burco labada daamoodba waa qaadaya. Biyala-aanta ka dhacda Burco labada daamoodba waa qaadaya. Laydhxumada ka dhacda Burco labada daamoodba waa qaadaya. Haddaba maqlaysaa, 1000-ka dollar ee soo gala City Plaza sirooga Burco wax lagaga iibsanaya. Haddaba maqlaysaa, oo loogu casho tegaya. 1000-ka dollar ee soo gala galbeedka Burcana City Plaza lagaga soo cashaynaya oo loo caweysin tegaya oo laga soo ciyaaraya. Burco waa andhinaajuu dhaqaale ahaan. Hadday busaarasato waa fakri, hadday fakrido way wada qabtaa oo darajay wada qabtaa. Mas-uuliyadda anigu aan ballan qaadaya, muxubada iyo walaaltinimada iyo galgacalka waxaan ballan qaadaya, waar waa laysu baahan yahay. Isaaq Bari isagaa isugu baahi badan, laakiin haddaan ahay caaqil Hargeysa kasoo toosa oo aan caaqilo ahay Isaaq Bari oo Garxajis Bari iyo Habar Jeclo Bari, labadiinaba gacmaha intan saa idiin qabto anoo tuuta xidhan inaan idhaahdo dalkaaynu ilaashano, difaacana ilaashano. Dal waxaa la badbaadin karaa laba nin oo walaalii markay dhaawaca isu qaadayaan.
Maaha markay mushahar iyo ciidan yihiin. Taasi waa inay tusaale unu noqoto oo ay darays u noqoto, haybad qaran u noqoto. Laakiin markay isgaranayaan ay odhanayaan waa ina hebel, waa ina abtigay, waa ninkii Cirmaan farabeen ma sheegaan, kaasi waa Faarax Cabdille, kaasi waa reer Sugulle. Sidaa marka laysu galanayo la odhanayo kana waa Biciida, kana waa Sacad Yunis, ayaan cidi ku soo dhacaynin. Caawadan aynu nool nahay, cidlada layna dhigay, carruurta iyo sabiga iyo dhallaanka Somaliland usoo qosla. Geeska Afrikana sidaa in loo furfuraa Somaliland loogu talagalay. Haddaba maqlaysaa, caqligaasina wuu nagu jiray, laakiin cadhadaa naga tan badatay, shaydaanna waa joogay dalka xukuma, Ibliis bay nagu daadihiyey, dadkiina habar cirfiid iyo habar shaydaan bay wada noqdeen. Laakiin haddaanu nay belweynta Garxajis, war waa arkaynay dalkaas inuu haadaam ka dhacayo. Ee marmarka qaarkood qofku markuu cadhada aragto indhahaadam odhanayo. Haddaba maqlaysaan, midi markuu cadhoodo kaan cadhoonayn baa inoo caqliya. Saaka Habar Jeclaa dalkan ku gurmatay oo qabatay oo badbaadisay. Habeenkii rag doonayay inay jabhaddii SNM kala diraanna, Axmed Siiraanyana fashiliyaanna, Habar Jeclaa u gurmatay oo tiri war haddii annaga nala dhaliilayo, lugta nala qabanayo oo nala baktiinayo, oo aynu garbaha qabanno, ninkaa kala dhisno, aynu dhaqaajino. Habeenkaana SNM waxay ku badbaaday taladii Habar Jeclo ee geedka la hoos fadhiisatay ee lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Horena Siiraanyo waa loogu doortay taladaa tu lamid oo lagu badbaadinayay. Hase ahaatee dee xuuraan sidan oo kalaa dhacay oo jabhaddii baabiinayay oo Muuse iyo xulafa yar wataa ay baabiinayeen oo ay doonayeen inay kala sameeyaan. Dalka saaka Habar Jeclaa badbaadisay. Beesha caalamku ma badbaadin, Geeska Afrikana ma badbaadin, hay-adaha Qaramada Midoobeyna ma badbaadin, reer Sheekh Isxaaq oo isu yimid tala ka soo baxdayna kuma badbaadina. Caqliga inaysan weynaa lagu kala baxay saaka Somaliland tay ku dhisayaanna taa weeye. Dalku choice ma haysto. Dalka Muuse waa baabiiyey, waana la badbaadinayaa. Habar Jeclaana inagu hogaaminayso oo istawuu tiri, waana ku daba tukanaynaa, waa ku daba tukanaynaa, waa ku daba tukanaynaa. Annagaa u diyaara inaanu Habar Jecla ku daba tukano iyo imaam noogu noqoto. Annagaa ugu diyaara talada dalka inay hogaanka bartanka u fadhiisato. Annagaa ugu diyaara inay waxa weeye talada iyo tusaalaha loogu soo socdo. Marka waa mahadsantiin baan idin leehay. Anigu caaqal ahaan intaasaan idin leehay. Mar haddii caawa inta gacantiisaa wada tirahdeen wacdallaanu ku marna inaanu ku sharaxayno oo odaygii isagoo qoslaya ood weyna waanba baxayo, war waxaan idin leenahay wacdallaanu annaguna idinku maraynaa inaanu Isaaq bari midayno, inaanu qaranka adkayno, inay dowladdani dowladdiinii noqoto, inaanu dood dheer iyo cod dheer iyo af iyo adinba annaguna aan idinkula hadlayno. Garxajisna waxaan lahay caaqilku amarkaasu idin wada siiyey. Habarna falka ku aragtaan fadhiga uga kaca. Reerku waa codaynayaan, waa diyaariyeen. Intaasina waa intaa. Waayahay, laynka telefoonka idinkaan idiin furaya, meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, oo aan idin leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Odayga Cabdiraxmaan full mandate buu ka haystaa sinjiga Samaroon Siciid. Belweynta Samaroon mandate buuxa ayuu ka soo qaatay. Ciisena iyo gobolka Salal iyo Samaroon iyo Awdal iyo Galbeed mandate buuxuu ka soo qaatay. Caawana Habar Jeclo mandate buuxa oo 100% xataa hadal kuma jiro, waa 100% ayay ballan qaadeen. Mandate buuxa ayuu ka soo qaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Intii in leeg in la siiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, energygeedii iyo dadaalkeedii la geliyo, mandate buuxuu ka soo qaatay. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa inay dalka la badbaadiyaan. Waa uga mahad celinaynaa sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama. Waa uga mahad celinaynaa Arab Bari oo wacdara xalay Burco ka dhigay oo waxa weeye u helan oo u taagan Doctor Cabdiraxmaan. Waa uga mahad celinaynaa Arab Galbeed oo jufo jufo iyo ardaa ardaa safka hore usoo galay Doctor Cabdiraxmaan. Waa uga mahad celinaynaa beelweynta Ayuub, curadka reer Sheekh Isxaaq. Waa uga mahad celinaynaa beelweynta Subeerawal intii safafka hore soo gashay ee Berbera iyo Galbeed iyo Gabiiley heeganka u ahayd Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa uga mahad celinaynaa beelaha foundationka iyo lafdhabarta u ah ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan, bari iyo galbeed, goob kastoy ku nooshahay. Jaalayaal, Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa khadka telefoonka dhammaantiin baa wada leh oo aan kasoo wada qayb gelaya oo aan idiin furaya. Ahlan wasahlan, nambarkay ka soo qaraacaysaan qaybta samuuradaan idin leeyahay. Isbeddelka qiimaha leh ee sharafta leh ayaa Somaliland ka dhacaya. Xisbiga Kulmiye saaka boqolku ka dareerana waxaan leeyahay, dacwad baa kaaga furan maxkamadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad leedahay annaga garabkii Muuse oo sax ku taagan, laakiin garabka Burco soo fadhiistay ee bayska ka dhigtay ee boqolaalka ah ee guddoomiyaasha ah ee golaha dhexe fadhiya ee egas wasiirada ah, haddaad dacwad ka qabto maxkamadda geey oo dood baa kaaga furan. Haddaad maxkamad geyn weydana dee waxba ma jiraan oo doodi ma jirto, dee toodaa soconaysaa. Marka haddee maxkamad baa kuu furan, sharciga looyar qabso, qareen qabso, Muuse Biixow, maxkamad baa kuu furan. Laakiin xisbi xisbi xidha anu garan maayo. Laba garab oo xisbigii Kulmiyaa inuu garab wax xidhi karo meel ay ka timi garan maayo. Dastuur ay ku taallo, under which language baa lagu qoray dastuurka? Farqadiisa imisaad bay ku taallaa dastuurka? Xeerkay ku taallaa dastuurka? Xisbi mar hadduu noqdo laba garab, dood baa uga furan siyaasadeed iyadoo loo eegayo buuggii dastuurka. Iyagu waxay sitaan buuggii Kulmiye, adna Muuse Biixa waxaad sitaa buuggii Kulmiye. Sharcigaa idinkala saaraya. Shuunu daakhiliga xisbiga sharcigay u taallaa, anigana iima taallo, garabkana uma taallo, garabkana uma taallo. Dood baa ka furan. Waad fahamtay? Garab garab xidhana anigu garan maayo. Dalkaa kuma noolin, iyaguna kuma noolaa, adiguna waad ku riyootay. Dalkaasi maaha Somaliland, maaha ka mandate-ka aad u haysatay 40-ka habeen kaaga hadhay iyo sharciga aad ku fadhido ee khayr dastuurka 2 sana aad ku fadhido weliba lagu daayay. Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan leh waxay qoraysaa in qofkii dhibananka ama groupkii dhibananka group kale inay doodi uga furantahay maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. 40-ka habeen maxkamadaha ku mashquulsano haddaad maqlaysaa. Laakiin iyagoo xafiis Burco ka soo hadlaya inaad xafiis Hargeysa ka hadlayso.